Daawadayaal, idin ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan waad mahadsantihiin. Halkan waxaan kula kulmay muwaadin inta badan farshaxana oo sawirkii calankii Somaliland xardhaya. Waxaan jeclaa inaan dareenkiisa ila wadaago. Marka hore adoo oo shaqaynaya, waxaan jeclaa inaad dareenkaaga idila wadaagtid. Magacaaga ku bilow.
Aniga waxaa la yidhahdaa Dalmar Cilmi, Dalmar Deco ama Deco Artist, hadba saa u taqaano.
Dalmaro, waxaan jeclaa inaad dareenkaaga idila wadaagtid. Halkan waxa aad ku shardhaxay far qurux badan aad ku samaynaysaa calankeenii Somaliland oo qarankeenna uu leeyahay oo astaanta qarankeenna ka mid ah. Waxaan jeclaa inaad dareenkaaga idila wadaagtid.
Runtii sanadahan markii la gaaro 18 Mayga, badanaa dadku waxay samaystaan dabaaldega sanad guurada 18 Mayga. Markaa inta badan waxaanu samaynaa calaamada iyo calaamadaha 18 Mayga, hadba macnaha waxyaabihii looga baahan yahay inaan 18 Mayga ku muujino. Imankana saad arkaysaan, halkani waxa weeyaan xarunta taayarada iyo waxaa lagu iibiyo. Sanad walbana sidaasaa loo qurxiyaa oo waa number one ba halka ugu horeysa ee aan anigu aan ka bilaabo shaqada waa halkan.
Kolley run ahaantii si farshaxanimadaad u samaraysaa calanka Somaliland, muddo intee lag bay kugu qaadatay barashadeedu?
Wax badan runtii, wax badan, dhowr iyo 10 sannadoodba waan baranayay. Ilaa iyo yaraanteedii hiwaayadeydii bay ahayd, waan baranayay. Markaa aad baan ugu shaqeeyay. Iminkan dhowr iyo 10 sana ku shaqeeyaa farsamadan gacanta ee artistka, farshaxka.
Kolley farsamada kolley waxaan filayaa inaad u hawlgasho muddo dheer aad isku hawshay. Markaad samaynaysid sidoo kale, ma jirtaa wax dhibaato kaala kulmood noo sheegi kartid?
Maya, wallaahi runtii waa farsamo yar oo la barto oo xirfad ii ah aniga. Badanaaba maskaxdan ku wada hayaayo, wixii loo baahan yahayba maskaxda uma ka sawiraa.
Kaftanna ha iga ahaatee, qiimaha dadka ma la sayrtaa muwaadiniinteed u samaynaysid, ugu qurxinaysid meheradooda hortooda?
Aad iyo aad. Badanaa waxaan nahay macaamilo maba la heshiiyo, shaqada waa shaqeeyaayo, waan kusoo dalacaa waxaan doono oo waxaa intaa iga dhina intaasaan kuusoo diraya unbay yidhaahaano, dee waan wada macaamilaa.
Waayo, kolley aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa jaaniskan siisid adoo shaqaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaananu ku leenahay insha Allahu dee Ilaahay cimriga ha kugu dheereeyo oo hawshaada aad qaranka u haysidna Ilaahay ugula garab galo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, idinkuna meel kasta oo aad naga daawanaysaan aad baad mahadsan tahay.